بسم الله الرحمن الرحيم.
Raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay oo suuraddan aynu ku soo dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf, maraaxishii Nebiyullaahi Yuusuf uu maraayey, imtixaankii iyo jarribaadii uu soo maray ayaynu ku dhex jirnay. Waxaa hadda casharkeennu ugu dambeeyey markii xabsiga uu galay, xaaladihii halkaas uu kala kulmay, ru'yadii meeshaas uu ku cabiraayey, su'aalihii ay weydiiyeen nimankii dhallinyarada ahayoo xabsiga la galay iyo siduu ugu jawaabay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Markii ugu dambaysay waxaa Ilaahay nooga soo warramay ninkii boqorka ahaayoo reer Masar inuu ru'yo arkay, ru'yadiina uu markaasi doonay dad u cabira. Dadkii waxaa weeye ru'yada cabiri jiro isaga uu haystana ay cabiri waayeen. Marka Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala, ninkii boqorka ahayoo reer Masar ayaa waxa uu arkay ru'yo, oo waxau dhahay waxaan arkaayaa ru'yo ayaan arkaayaa. Ru'yadaasuna waxay ka warramaysaa oo aan ru'yada ku arkay 7 sac oo buurbuuran oo cayilan oo haddana waxaa weeye 7 sac oo caataah ay cunaayaan, iyo 7 sabuuloo cagaara oo 7 sabuuloo kaleentoodoo engegan ay waxaa weeye isku duubeen oo ay ka kor noqdeen. Yaa ayuhalmala'u aftuunii fii ru'yaaya ayuu dhahay. Jamac yahabow ii fidyoodoo ii jawaabow dhahay, ru'yadaydan ha lay cabiro. In kuntum liru'yaa tacburuun, haddii aad ahaateen ru'yada kuwa cabiraayo cabirkeeda aad garanaysiin. Nimankii marka waxaa weeye waxay yidhaahdeen alqaasu axlaaminay yidhaahdeen, waxaa weeye qarow isku dardarmay weye, waxaana waxa isku qarowda weeye. Wamaa naxnu mana nihinay yidhaahdeen bita'wiilil axlaami qarowyaalka tacbiirkooda bicaalimiina kuwa caalimiin ku amanihinoo annagu ma naqaanay yidhaahdeen. Ayagoo markaasi aan aqoon u lahaynin ayay waxay iska dhigayaan niman wax yaqaana, hase yeeshee waxaan wax oo qiimo ku fadhiya amase waxaa weeye wax la cabiro aan ahayna iska dhigayaan. Kolka sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, wa qaala waxau dhahay alladii kii najaa koray oo minhumaa labadii dhallinyarada aheed ka mid ahay. Waxaa weeye ninkii saaqiga ahaayoo hore aynu u soo sheegnay oo isagu shaqadiisii dib ugu laabtay, kii horena waa tii la deldelay. Ninkaanna horey waxaan u soo marnay Nebiyullaahi Yuusuf inuu dhahay markii waxaa weeye xabsiga aad ka baxdo ixasuusi ninka sayidkaaga oo igu sheegoo arrintayda ugaga warran, oo uu halmaamay xigmo ilaahay kiisaa daraaddeed. Ninkiyaa marka waxaa weeye markii loo baahday Nebiyullaahi Yuusuf, asaguna uu ku ogay tacbiiru ru'ya inuu ru'yada aw cabiro ayuu xasuustay. Waa marka waxaa weeye Nebiyullaahi Yuusuf nasriga uu imaanaayo. Wa qaala ladii kii wuxuu yidhi ow dha Ilaahay najaa koray oo minhumaa labadii dhallinyarada ahayd ka mid ah. Wal xaal iddakara uu xasuustow dha Ilaahay bacda ummatin zaminka bacdiyow dha Ilaahay ayuu xasuusta Nabi Yuusuf, xaalkii Yuusuf oo xasuustay. Ana aniga ayaa unabi'ukum idiin warramaayow dhahay oo idin khabraaye bita'wiilihi ru'yadaas tacbiirkeeda ee fa arsiluuna idira ayuu dhahay, nimaan meel ku ogahaye. Wa qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay alladii kii najaa koray oo minhumaa labadii dhallinyarada aheed ka mid ahay, wal xaal iddakara ou xasuustay bacda ummatin zamin bacdigiisa, ana aniga ayaa unabi'ukum idiin warramaaye bita'wiilihi tacbiirkiisa ee fa arsiluuna idira. Marka way direenaa layidhi. Waxaa markaasi uu u tegey nabi Yuusuf u tegey, xabsiga uu tegey, markaasuu la hadlayaa. Waxa uu yidhi marka, Yuusufu yaa Yuusufu Yuusufow, ayuha sidiiqu kan runbadanaha ahow, aftinaa noo jawow fii sabci baqaraatin 7 sac simaanin oo shilis ah, ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun 7 cijaafun oo caato ah, iyo wa sabci sumbulaatin 7 sabuul khudrin oo cagaaran, iyo wa ukhra kuwo kaleentood yaabisaatin oo engegan oo ayaguna waxaa weeye ka kor noqday. Lacallii waxaan mudanahay arjicu inaan ula laabto khabarkaas ilannaasi dadkaan ula laabto oo boqorkii asxaabtiisa aan u geeyo, Lacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yaclamuuna inay gartaan ay mudan yihiin. Ninkaanu marka uu leeyahay anaa idiin jawaabaye hallay diro uu leeyahay, aqoon isagu uu leeyahay maahan, laakiin wuxuu meel ku ogay nabiyullaahi Yuusuf oo ru'yada tacbiirkeeda yaqaana. Kolkaas ayuu wuxuu dhahay baa layidhi, aniga ayaa idin khabraaye idira ayuu dhahay. Markaas nabi Yuusufoo u tegey, kolkaasuu wuxuu yidhi Yuusufu yaa Yuusufu Yuusufow, ayuha sidiiqu kan runbadanaha ahow. Hadda waxaa weeye markuu u yimiday waa ammaanayaa. Bani aadamkaa waxay caadiisu tahay baa layidhi, markii ay kuu soo baahdaan ayay ku xasuustaan, isla markaasina markii dantooda ay kaa helayaan u maleeyaan ama dantooda kugu xihan tahay, ammaan aysan hore kuu ammaani jirin bay ku ammaanayaan. Aftinaa ayuu dhahay noo fidyo oo noo jawow fii sabci baqaraatin 7 sac simaanin oo xawsan ama cayilan ya'kuluhunna ay cunayaan sabcun 7 cijaafun oo caata ah, iyo wa sabci sumbulaatin 7 sabuul khudrin oo cagaaran, iyo wa ukhara kuwo kaleentood yaabisaatin oo engegan, oo kuwaas waxaa weeye ina isku duubay ka kor noqday. Lacallii waxaan mudanahay oo xaqiiqaha arjicu inaan ula laabanayo ilannaasi dadkaan ula laabanaya tacbiirkaas, lacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yaclamuuna inay garanayaan ay mudan yihiin. Qaala waxau dhahay nabiyullaahi Yuusuf isagoo u jawaabaya, tasracuuna waad beeranaysiinow dhahay 7 siniina 7 sano ayaad beeranaysiin da'ban oo israacraacsan, 7 sano oo israacraacsan ayaad beeranaysiin. Toddobadaas sanona 7 sanoo barwaaqahay ahaanaysaa. Waxay noqonaysaa ta'wiilkii ama tacbiirkii toddobadii sacaad oo cayilnay weeye. Wuxuu yidhi markaasi tasracuuna waxaad beeranaysaan 7 siniina 7 sano ayaad beeranaysiin da'ban oo israacraacsan, 7 sano oo aan kala go' lahayn ayaa barwaaqa ku jiraysiin. Famaakii xasadtum aad jafatiin ou dhahay oo aad goosatiin, fadaruuhu uga taga ayuu dhahay fii sumbulihi sabuulkiisa ugaga taga ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo mimaa kii kamida ta'kuluuna aad cunaysaan. Kaas waxaa weeye markaasi ka soo qaata. Waxa uu yidhi nabiyullaahi Yuusuf isagoo cabiraya, famaa xasadtum ou dhahay ilaahay waxaad jafatiin ou dhahay beerta badarka markii laga soo guro, fadaruuhu kaas ka taga ayuu dhahay fii sumbulihi sabuulkiisa uga tago. Oo waxa weeye badarka beerta markii laga soo gooyo sabuulka inaan laga iyo maaragtay badarka xabuubta iyo sabuulka yaan la kala saarin ou dhahay. Oo waxaa la rabaa in sabuulka lagu daayo, maxaa yeele sabuulka haddii lagu dhigo badarka waxaa weeye fasahaadkiisu waa yar yahaa layidhi, ma fasahaado mana gaboobo. Xataa waxa weeye reer baadiyaha waad aragtayoo badar abuura markay dhiganayaan oo ay doonayaan sanadka dambe beerta inay ku abuurtaan, isagoo sabuulkiisa ku jira ayay meel gashadaan. Maxaa yeele sabuulka haddii laga qaado sabuulka laga miiro badarka waxaa weeye waxaa dhici karta fasahaad inuu soo degdego. Marka isaguna wuxuu leeyahay 7 sanoo kaloo abaarahaa soo socotee, si waxaa weeye badarka uusan idinkaga fasaadin waxaad soo goysiin sabuulka uga taga ayuu leeyahay, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo mimaa kii ah ta'kulna aad cunaysiin. Waxaad cunaysiinse waxa weeye sabuulka waa ka soo saaranaysiin, intaad cunaysiin kaliya ayaad kala soo baxaysiin. Oo sabuulka markii badar la cuno loo baado sabuulka inta ayaa lasoo qaadayaa, waa la finjilayaa. Hadday masalanba geley ay tahay, hadday misiga tahay waa la tumayaa, intaas la cunaayo kaliya laga samaysanaya, inta kalena sabuulka ay ku jiraysaa. Uma bacdigeeda ayuu dhahay ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika toddobadaas sano oo barwaaqada bacdigooda sabcun 7 shidaadun oo daran. Uma ya'tii waxaa imaanayuu dhahay min bacdi daalika toddobadaas barwaaqadaa bacdigooda sabcun 7 shidaadun oo daran, 7 sano oo waxa weeye abaara ayaa imaanaysa weeye oo aad iyo aad u dhibaato badan. Toddobadan sano oo abaartaa waxa weeye toddobadii sacaad oo caatada ahayd weeye, oo cunaayey loodii kaleentooda oo cayilneeda cunaayey. Hadda laftirkeeda tacbiirku saas weeyo, qofku hadduu ru'yo ku arko lo buurbuuran hadduu ku arko waxa weeye sanadkaas barwaaqay ahaanaysaa. Lo caasaa haddii ru'yo qofka lagu tuso sanadkaas abaarow noqonayaa. Kuwaasoo ya'kulna cunaayow dhahay maa qadamtum waxaad u hormarsateen lahunna ayaga aad u hormarsateen, oo waxaa weeye xabaddii masruuca ahaydoo lagu abuuray amba lagu beeray toddobadii sano oo barwaaqada ahayd ayay cunaayaan. Macnaha waxaa weeye wixii la abuuray oo la tabcay toddobadii sano oo barwaaqada ahayd Ayaa waxaa lagu cunayaa 7dan sanoo abaartaa weeye. Kuwaasoo ya'kulna cunaayow dhahay maa qadamtum waxaad u hormarsateen lahunna ayaga, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo mimaa kii kamida tuxsinuuna aad kaydaysanaysiin. Ilaa qaliilan wax yar mooyaane ayuu dhahay oo mimaa kii kamida tuxsinuuna aad kaydaysanaysaan. Wax yaroo markaasi waxaa weeye kayd aad u dhigateen mooyaane inta kaleentood waxaa cunaayow dhahay 7dan sano oo abaartaa ayaa cunaaya oo lagu cunayaa weeye. Wax yaroo uun kayd ka dhigateen oo meel gooni aad dhigateen mooyaane inta kaleentood saas ayay maaragtay ku baaba'ayan dhahay. Uma bacdigeedow dhahay Nabi Yuusuf ya'tii waxaa imaanaaya min bacdi daalika todobadaas abaartaa bacdigooda caamun sanad ayaa imaanaya, sanadkaasoo fiihi isaga dhexdiisa yuqaasu naasu dadka loo gargaaraayo, wa fiihi isaga dhexdiisana yacsiruuna ay marmaranayaan khamrada ay marmaranayaan oo cinabka iyo inabaxa markaasi khamro laga samaysanaayo. Uma bacdigeedow dhahay ya'tii waxaa imaanaya min bacdi daalika todobadaas sano oo abaartaa bacdigeeda caamun sanad ayaa imaanaya, caamkaasoo yuqaasu naasu dadka loo gargaaraayo Caamun sanad oo fiihi isaga dhexdiisa yuqaasu naasu dadka loo gargaaraayo oo macnaha dadka waxaa weeye roob iyo barwaaqay helaayaan. Wa fiihi sanadkaasna yacsiruuna way marmaranayaan khamrada, amase yacsuruuna tia wa fiihi yacsuruuna wey way marmaranayaan. Alacnaab weeye markaasi wakayrihaa weeye, sanad oo barwaaqaa weeye oo dadku markaasi wax walba ay helaayaan weye. Yacsuruunahaa khamran maxaa yeele khamray cabi jireen weeye. Waxyaabaha kaleentooda wax laga sii sida zaytuunka iyo sisinta iyo kataanka iyo qasabka iyo waxyaabahaasaa kamida oo ayagana waxaa weeye khamrada markaasi laga samay karo. Sidaas markau dhahay waxaa weeye ninkii waa soo baxay, wuxuu markaasi u imaanayaa boqorkii, arrintii u sheegayaa. Ninkii markii uu soo wariyey arrintaas nabiyullaahi Yuusuf uu ka soo wariyey oo sidaas uu iyada u cabiray Nabi Yuusuf, ninkii dhalinyarada ahay waa soo baxay, boqorkii ayuu u yimiday, markaasuu arrintii u sheegayaa. Markuu u sheegaa boqorkii isaguna hadlayaa. Wa qaala almeliku boqorkii waxau dhahay yow dha Ilaahay, waxaa weeye lamaa jaa'ahu rasuulu wa akhbarahu bita'wiiliha, saan hadda sheegayna. Markii waxaa weeye ninkii loo diray nabiyullaahi Yuusuf oo u yimiday ta'wiilkii ru'yadana oo u sheegay cabirkeedii, ayuu hadalkan boqorkii leeyahay. Wa qaala almeliku boqorkii waxau dhahay i'tuunii iila kaalay ayuu dhahay bihi ninkaas oo ru'yada cabiray hallay keenow dhahay. Ninkaas hallay keenow dhahay. Ninkaas waxaa weeye anigaba hallay keenow dhahay, maxaa yeele markaa nabiyullaahi Yuusuf waa loo baahan yahay, xabsi ku jiritaankiisa iyo waxba laga soo qaadi maayo, maxaa yeele boqorkii dhammaayo Masar xukumay ayaa doonaayo, dan baana laga leeyahayo hadda markaan arrin badanaa asaga ku tawaqufsanoo waxaa weeye waa loo baahan yahay. Xikmada Ilaahay subxaanahu watacaala xabsiga oo ugu waariyey oo waxa weeye loo halmaansiiyey ninkii marka hore xabsiga ka baxaayo dhallinyarada ahay loo halmaansiiyey na waxay ahayd arrintaanay aheeday in nabiyullaahi Yuusuf asagoo cizo iyo sharaf leh oo haddana la dalbayo loo baahan yahay inuu xabsiga uu ka baxo weeye. Maxaa yeele markii adiga lagu dalbaayo ayaa sharaf badan tahay, laakiin markaad adigu wax raadinaysid waxa weeye sharaf ma lihid. Wa qaala almeliku boqorku waxau dhahay yow dha Ilaahay i'tuunii iila kaalaya bihi ninkaas ru'yada cabira hallay keenow dhahay, biladii cabarahaa weeye. Falamaa goortii jaa'ahu oo u yimiday alrasuulu rasuulkii, falamaa goortii jaa'a arasuulu rasuulkii ou yimiday hu nabiyullaahi Yuusuf u yimiday, lamiirkan ayaa waxaa weeye mafcuulkii ah weeye, alrasuuluna faacilki weeye, jaa'ana waa ficilkiiye. Falamaa goortii ayuu dhah Ilaahay jaa'ahu rasuulu rasuulkii la soo diray Nabi Yuusuf u yimiday, weliba hadda waxaa la sheegay isla ninkii leewaaye. Markaasuu waxau ka dalbaa layidhi soo baxow dhahay, waa lagu rabaa. Qaala waxau dhahay nabiyullaahi Yuusuf ow dhah Ilaahay asagoo u qasdaaya inuu beri ahaanshadiisii wixii lagu hore loogu been abuurtay oo loogaga been sheegay inuu arrintaas ka beri ahay isagoo muujinaya. Maxaa yeele xabsigan asbaab ayuu ugu jiraa. Marka hadda wuxuu leeyahay waxaan doonayaa in arrinto hore oo laigu soo xiray in arrintaas horta meel la saaro. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Yuusuf qaasidan idhaara baraa'atii weeye, beri ahaanshadiisa isagoo qasdaaya, irjic laabo ayuu u dhahay, ninkii rasuulkaaga loo soo dirow dhahayaa, ilaa rabbika sayidkaaga u laabow dhahay. Sayidkaaga waxau ka wadaa boqorka u laabo. Irjic u laabow dhahay ilaa rabbika sayidkaaga u laabo, fasalhu ka su'aal sayidkaaga maa baalu niswati Naagihii xaalkoodu wuxuu ahay allaatii naagahaasoo qadacna googooyey eydiyahunna gamcahooda googooyey. Fasalhu ka su'aalow dhahay maa baalu niswati naagihii xaalkoodu wuxuu ahay allaatii naagahaasoo qadacna eydiyahunna gamcahooda googooyey. Ina Rabbii sayidkaygiou dhahay bikaydihinna naagahaas xiiladooda iyo dhagartooda caliimun midku cilmiga weeye. Horta arrintaas meel hala saarow dhahay. Rasuulku waa laabtaa layidhi. Markaasuu arrintii boqorku u sheegay. Boqorkii naagihii oo dhamuu soo kulmiyo isu imaadow dhahay. Waxaa la yidhi markaasi Zulaykhana waa ku jirtaa layidhi naagtii marka hore dhibkan bilowdayoo casiiska uu qabay naagahan lasoo kulminayay ku jirtaa weeye. Laakiin hadda waxa weeye dhammaantood ayuu la khidaabayaa ee waxa weeye mana khasisin ba la yidhi naagtaas Zulaykha la yidhahdo kaligeed weeye. Waxaana u leeyahaa la yidhi nabiyullaahi Yuusuf ouna naagtaas keligeed u sheegin waa asturay ba la yidhi. Maxaa yeele maa baalu niswati u dhahay naagihii xaalkoodu wax uu yahay allaatii qadacna eydahunna ee hadda ma uusan dhihin naagtii oo sidaaseedoo heblaheedoo Zulaykha ahayd ma uusan dhihin. Marka waxa weeye waa iska asturay. Marka boqorkii naagihii ayuu soo jamciyey. Qaala wuxuuna yidhi boqorkii maa khadbukunna sha'nigiinu muxuu ahay id wakti raawatunna aad dalabteen Yuusufa Yuusuf can nafsihi naftiisa aad ka dalabteen. War markaad nebi Yuusuf naftiisa aad ka dalbayseen oo jimaaca ka raadinayseen iyo zinada, hal wajadtunna minhu maylan ilaykunna weeye, ma ka hesheen inuu idiin iilanayo oo nin isagu idin doonaayo uu yahay maka waa sidii arrintu? Sidaas ayuu weydiiyey. Qulna waxay dhaheen ow dhah Ilaahay xaashaa lilaahi xumaan ilaahay yaa ka nasahan, xaashaa lilaah xumaan ilaahay yaa ka nasahanay yidhaahdeen. Maa calimnaa annagu kuma ogin calayhi Yuusuf min suu'in xumaan kuma oginay yidhaahdeen. Annagu wax xumaana oo khiyaana ah oo aanu Yuusuf ku aragnay ma jirto. Maa calimnaa kuma oginay yidhaahdeen calayhi korkiisa min suu'in xume. Qaalad waxay tiri ow dha Ilaahay imra'atulcasiisi boqorkii casiiska ninkii ahay haweentiisi al'aana hadda ayaa xasxasa alxaqu xaqi caddaaday tiri. Anaa aniga ayaana raawatuu ka dalbay can nafsii naftiisa ka dalbay. Wa innahu isagune la min asaadiqiina kuwa runta sheegaaya ayuu ka mid yahay. Marka hadday caddaysatay naagtii oo maaragtay Zulaykha ahayd waa iqraar ay qiraysa xaqa weeye. Waxaana la yidhi waxaa ku xambaaraa la yidhi inay amaama naas xaqa ay ku sheegto. Waxaa la yidhi Nebiyullaahi Yuusuf jaanibkeeda waa ilaaliya dhinaceeda. Maxaa yeele waxau dhahaa layidhi maa baalu niswati laatii qadacna eydiyahuna ayuu dhahay. Ayadana toos uma sheegin baa layidhi inkastoo fidnada dhammaanteeda ayada waxaa weeye ay ka timid ay ka dhalatay. Marka maadaama sidaas asagu oo u dhowray ayaduna mukaafa'o ayay samaysay wixii arrinta u dhigma. Markaas waxaana ka dhigtaa layidhi mukaafa'adii inay qirato dembiga inuu ayada ka yimiday. Saasaa markaasaa keentay. Marka dadka haddii la asturo faa'iide ayaa ka imaanaysa, laakiin fallaaxadu ma fiicna. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qulna waxay yidhaahdeen naagihii xaashaa lilaahi xumaan ilaahay yaa ka nasahan maa calimnaa kuma ogin caleyhi korkiisa min suu'in xumaan. Qaalad waxay tihi imra'atulcasiisi casiiskii haweentiisii Sulaykha aheeday al'aana hadda ayaa xasxaqa alxaqu xaqi ou caddaaday. Ana aniga ayaa raawatuu ka dalbay can nafsihi naftiisa wa innahu isagune la min asaadiqiina kuwa runta sheegaaya ayuu ka mid yahay. Markuu dhahaya hiya raawadadnii can nafsii rumow ku sheegaayo. Marka arrintii saas markay u dhacday Nebi Yuusuf waa loo soo laabtaa xabsigiyaa loogu yimiday. Yuusuf marka arrintiyaa loo sheegay. Markaasuu sida tan leeyahay isaguna daalika kaasuu dhahay ey dalabulbaraa'ati weeye beri ahaanshadan aan dalbaayo liyaclama inuu ogaado weyow dhahay ninka casiiska ahu annii anigu lam akunhu inaanan khiyaanin ahalkiisa bilgaybi qeyb xaal uu ku sugan yahay. Aad iyo aad buu isu beri yeelayaa. Daalika kaasow dhahay Nabi Yuusuf beri ahaanshadan aan dalbaayo inaana arrintaas shuqul ku lahaynin liyaclama inuu ogaado weeye ninka casiiska ahu annii anigu lam akunhu inaanan khiyaanaynin ahalkiisa aanan khiyaanayn oonan ficil xun aanan ku samaynaynin bilgaybi qeyb xaal uu ku sugan yahay asagoo ka maqan iyo asoo joogana lamid waaye. Ee waxay ka timid tahay min baabi owlaa asoo qeyb ku maqan hadduu khiyaano ku asoo joogana kaba daranba wey. Markaas de waxa weye waxmaba la isku tumaystay. Wa ana Allaha alla ayuu dhahay haddana laa yahdii hanuunin maayo kaydal khaa'iniina kuwa khaa'iniintaa dhagartooda ilaahay hanuunin maayo.
Wa ana allaha allana laa yahdii hanuunin maayo kaydal khaa'iniina, kuwa khiyaanooyinka dhagartooda ilaahay hanuunin maayo. Macnaha waxaa waaye ilaahay khaa'in waxba ka dhigi maayo, walaa yusadidu, ilaahay khaa'in waxba kama dhigaayo, khaa'in ilaahay waa hoojinaya. Sidaas markau dhahay ayuu tawaalucayaa haddana. Markaasuu wuxuu leeyahay sidatan: wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la'ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii ina rabbii gafuuru raxiim. Wa qaala almaliku i'tuunii bihi astakhlisu linafsii falamaa kallamahu qaala inaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, nebiyullaahi Yuusuf markuu warkaas dhahay tawaaduc ayuu haddana uu aaday. Maxaa yeele ambiyada ilaahay naftooda mar walba waxay ku ridaayaan inkisaaray ku ridaayaan. Markaasuu wuxuu dhahay: wal xaal maa ubari'u aanan beri yeelaynin nafsii naftayda aanan beri yeelaynin. Maxaa yeelay ina nafsa naftow dhahay, nafta jinsigeedu la ammaaratun waa mid farid badan bisuu'i xumaanta, ilaa maa raxima, ilaa man duul mooyaane raxima rabbii rabbigaygu oo u naxariisto oo ilaahay sidaas uu ku dhowra maahee. Ina rabbii rabbigayguna kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun oo naxariisto. Nebiyullaahi Yuusuf markaan ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u tawaalucayaa. Markaasuu wuxuu dhahay: wamaa ubari'u waana la xaalay karee beri yeeli maayo dhahay nafsii naftayda min azalali weeye, zalal inay macnaha meel ka simbiriraxato ama meel ka dhac ay samayso naftayda ka beri yeeli maayo. Marka hadda asaga tawaaluc ay ka tahay ee hadda naftiisu zalalan ku dhacayso, maxaa yeele rasuul ilaahay oo macsuum weeye. Maxaa yeelow dhahay ina nafsa waxa weeye jinsu nufuusa laga ashaanu jinsiye weeye, nafta jinsigeeda dhamow dhahay la ammaaratun waa mid farid badan bisuu'i xumaanta, kasiiratul amri weeye bisuu xumida ayay fari ogtaa, nafta say u badan tahay weeye. Ilaa maa raxima istisnahanaa ku ogeysiinaya, ilaa maa raxima ilaa man duul mooyaane raxima rabbii rabbigayga u naxariisto. Qof ilaahay u naxariisto ilaahay ou dhowro mooyaane nafta xumiday fari ogtaa dadka. Maxaa yeele nafta shaydaana la xiriira. Ina rabbii rabbigaygu ayuu dhahay kafuurun allihi dhaafo weeye, raxiimun allihi naxariisto weeye. Sidaas ayuu dhahay. Wa qaala waxau dhahay meligii, wa qaala almeliku boqorkii waxau dhahay yow dha ilaahay, i'tuunii iila kaalaya bihi Yuusuf iila kaalow dhahay halay keeno. Boqorkaanu waa Rayaan ibnu Waliid weeye. Waxaana weeyaa la yidhi arrintaanu lamaa dahara lahu fii Yuusufa la yidhi min almazaaya allatii lam tuujad fii kayri. Waxaa weeye markuu nebiyullaahi Yuusuf ou ka arkaa la yidhi oo iwaga muuqataa la yidhi waxyaabo ziyaado ah oo derajooyin iyo maqaamaad wax isaga ahayn aan laga helaynin ayuu markaasuu sidatan leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wa qaala almeliku boqorkii waxau dhahay yow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, i'tuunii iila kaalayow dhahay bihi Yuusuf iila kaalaya, astakhlisu waan u khallisayaa linafsii nafteydaan u khallisayaa. Wuxuu ka wadaa nafteyda ayaan ku gooni yeelayaa oo macnaha labadeenna kaliya ayaa waxaa weeye meel iskula faqayno o isla gelayna weye. Ajcalu khaalisa lii weeye, khaalis ayaa nafteyda uga dhigayaa gooniya duuna shariikin weeye, cidna shariig ula noqon mayso. Sidaas markau dhahay boqor rasuulkiyaa u tegaa layidhi, ninkii rasuulka ahay waa tegey xabsiguu tegey. Markaasuu waxau dhahay ajibilmelika, boqorka ajiibow dhahay, boqorkiyaa isoo kaa diree. Markaas nabi Yuusuf waa istaagay baa layidhi, wuxuu sagootiyaa layidhi dadkii maxaabiistahayo xabsiga ku jiray. Markaasuu u duceeyey, markaasuu qubaystay, dharkan ugu qurxan ayuu xirtay, markaasuu u galay. Hadalkaani saanu u dhaci doonaa. Marka hadda nabiyullaahi Yuusuf sidaas ayuu sameeyey. Dadkii weliba xabsiga ku jira waa u duceeyaa layidhi. Ducada ugu duceeyaa layidhi dadka maxaabiistahay waxaa ka mid ahayd allaahuma cadif calayhim quluuba alakhyaari walaa tacum calayhim alakhbaar u dhahay. Hadda ducadaas waxaa la yidhi nabiyullaahi Yuusuf oo u duceeyey maxaabiista waktigaas, maxaabiis kasta ilaa qiyaamadu ay ka qunto ducadaas waa helayaanaa layidhi haddayba dad fiican yihiin. Oo waxau dhahay ilaahow u jilci ayuu dhahay dadka akhyaartaa qulubtooda, haddana akhbaarta ha ka indhatirin ayuu dhahayo, akhbaarta waxaa weeye ha ka indhatirin ou dhahayo, waxaa weeye akhbaarta ha ogaadaano. Waxaa la ogaadoo la jarribay dadka xabsiyada ku jira wax kastoo dhacaya waa ogyihiin, dadka magaalada jooga amba banaanka jooga waa akhbaarta waa ka sii ogaa ogyihiin, waa loo keena akhbaarta. Haddana waa qubaystaa la yidhi. Xabsiga markuu ka baxay Wuxuu ku qoraa layidhi albaabkiisa dhowr erayow ku qoraa layidhi. Wuxuu ku qorayaa layidhi haadaa baytulbuluuqow dhahaa layidhi, kanu waa gurigii qaangaarkau dhahay, guri lagu qaangaaro weeye. Wa qabrul axyaa'i, dadka nool qabrigoodi weeye. Maxaa yeele adigoo nool ayaa haddana waxaa tahay qof qabri ku jiroo kalaas. Wa shamaatatul acdaa'i ow dhow, cadowgaagu meeshau ku farxana weeye. Maxaa yeele xabsi markaad gasho ayaad cadowgaagu waa farxayaa. Wa tajribatul asdiqaa'i ou dhahay, saaxiibada meesha lagu jarriboo lagu kala barto weeye. Maxaa yeele saaxiibkaaga waxaad baranaysaa markay dhibaata ku soo marto, gaar ahaan markaad xabsi gasho ayaa markaa ugu daran. Maxaa yeele markaas waxaa weeye dadaad u malayhaysay inay saaxiibo kula yihiin oysan kaa haraynin ayaa waxba aan ahaynin, dadaadan u malayhin ay waxba yihiinne waxa weeye lugta kaa qaadi maayaan. Saasay markaasay kala yihiin weye. Boqorkii oo u gala marka waxaa la sheegay markuu u gala waa salaamay, wuxuu ku salaamay luqada carabiyada ayuu ku salaamay. Markaasuu boqorkii waxau dhahay luqadan maxay tahay? Waxau dhahay luqadii adeerkay Ismaaciil waaye. Markaas ayuu waxaa weeye haddana wuxuu ugu yeeraa layidhi cibraaniyada. Markaasuu dhahay luqadan maxay tahay? Markaasuu dhahay lisaanu aabbaa'i, aabbaa'dii lisaankoodi waaye. Boqorkuna wuxuu ku hadli jiray 70 luqow ku hadli jiray, labadan luqana waa kasi waayaa layidhi. Marka markau luqa ku hadlo boqorku, Yuusuf waa u jawaabahaa layidhi. Markaasuu boqorka arrintiisa la yaabay, asagoo saan u da'yar intaasoo luqana ku hadlayaa layidhi. 33 sano markaas jiraa layidhi. Marka Nebiyullaahi Yuusuf aad iyo aad ayuu uga yaabay, balse hase yeeshee casharkeenna dambo ayaanu ku bayaaninaynaa. Casharkeenna intaasuu noo joogayaa. Wallahu subxaana wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.